Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa kormeeray kasamida canshuuraha dekada iyo eeraboorka Muqdisho si uu howlwadeenada halkaasi ka shaqeeya ugu dhiirigeliyo ilaalinta hantida danta guud. Gudoomiyaha cusub ee degmada Xamarjajab ayaa xilka la wareegay iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Howlwadeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ka qayb galay ololaha isxilqaan ee dib loogu dhisayo madxafka qaranka. Wararka dibaddana waxaa ka mid a daawadayaal, madaxweynaha Mareykanka ayaa jeediyey khudbad uu kaga hadlayo xaaladda ismariwaaga ah ee ka taagan Mareykanka tan iyo markii lagu guuldareystay in la ansixiyo miisaaniyadda dowladda ee 2019. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Anigoo Cumar Xasan Cali ayaana idiin soo jeedinaya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay kastamyada canshuuraha dekada ee eerboorka caasimadda Muqdisho si uu howlwadeenada halkaasi ka howlgala ugu dhiirigeliyo ilaalinta hantida danta guuda. Waryahayga Cabdishakuur Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Si kor loogu qaado howlaha canshuur qaadista oo saldhig u ah kororka dakhliga gudaha dalka ayaa wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu kormeer ku tegey kastamyada canshuuraha dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo ah ilaha dhaqaalaha ee ugu weyn dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtigan. Wasiirka maaliyadda ayaa ku hormaray kastamka canshuuraha ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka socotay howlaha canshuur qaadista guud. Si gaar ah ayuu u tegay halka lagu qaado canshuuraha qaadka, isaga oo xog wareystay howlwadeennada ka shaqeeya. Doctor Cabdiraxmaan Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo sii waday kormeerkiisa, ayaa kadib garoonka diyaaradaha waxa uu tegey dekedda Muqdisho si loo dardargeliyo howlaha canshuur qaadista ee halkaasi ka soconaya. Madaxda kastamka canshuuraha dekedda Muqdisho ayaa warbixin ka siiyey wasiirka maaliyadda waxqabadka kastamka ee sanadkii tegey ee 2018 iyo filashada sanadkan 2019, waxaana ay u sheegeen wasiirka in bilba bisha ka dambaysa uu dakhliga kordhayo. Wasiirka maaliyadda ayaa kula dardaarmay madaxda iyo howlwadeennada kastamka dekedda magaalada Muqdisho inay dardargeliyaan howlaha canshuur qaadista oo lafdhabar u ah sidii dalka u gaari lahaa isku filnaan iyo in howlwadeennadu ay ku shaqeeyaan hufnaan. Tan iyo bishii Juun ee bartamihii sanadkii tegay ee 2018 dakhliga dalka ayaa kordhayay bil walba in ka badan 2,300,000 oo dollar, taasoo ku timid dardargelinta canshuur qaadista ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir ayaa xilka la wareegay iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Nuur Siciid Tahliila.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Xamarjajab, Mudane Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranja. Agaasimaha arrimaha bulshada iyo diiwaangelinta ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Xuseen Xasan, ayaa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay.
Runtii xilka dowladnimada waa qori isu dhiib, maalinba meeluu marhayaa. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyihii hore wanaagga aad ka sheegtay iyo wanaagga iyo waxqabadka aan ku aragnay inuu guddoomiyahan cusub muujiyo, isla markaasna maalintuu xilka wareejinayo, ilaan bahashu waa qori isu dhiibe, meesha ay hadda taagantahay degmada iyadoo ka sarraysa inay timaado. Markaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan halkaa uga mahadnaqo dadweynaha reer Xamar Jajab iyo mas-uuliyiinta xafladdan ka soo qayb galay iyo guddoomiyaha cusub. Waxaan leenahay guddoomiye cusub, guddoomiye kusoo dhowow.
Guddoomiyihii hore ee degmada Xamarjajab, Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed, waxa uu u mahadceliyey maamulkii ay soo wada shaqeeyeen iyo shacabka degmada.
Waxaad tihiin dad u daacad ah madaxdooda, dad u diyaar ah inay la shaqeeyaan madaxda ayaga ka koraysa, oo u diyaar ah inay wax la qabtaan, wixii la amro ama wixii loo dhiibana si nadiifa oo hufnaana uga soo baxaan. Waa idinkaaga mahad celinayaa mar labaad.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Xamarjajab, Mudane Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranja, ayaa sheegay in uu la imaan doono waxqabad muuqda. Waxa uuna si qiro leh uu gudoomiye Oranja uga hadlay marxaladaha adag ee ay haweenka Soomaaliyeed ku shaqeeyaan.
Hooyooyinka subaxii marka salaada subax la tukado qofkii ku lugeeyey waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa arki kara. Waxay u taagan yihiin waa bilicda iyo nadaafadda iyo Inay iyaga oo aan dhaqaale badan ku qaadanaynin ay magaaladan ay iftiinto. Xamar Jajab hooyooyin badan oo kuwaas la mid ah waa la qiiroonaa, waana la ilmeynaa hooyada Soomaaliyeed ee iyadoon waxba haysanin, waxba la siinin, haddana cadowga uu beegsanayo oo u dhiban, ayadoo nadaafinaysa laamigaas oo la dhibaataynayo. Insha Allah reer Xamar Jajab waxaan ku tegi doonaa anigoo degmadan wax ka qabtay, wax badanna ka sameeyey, waa qeyraysanahay. Mar kale ayaan wada hadli doonaa insha Allah. Waxaa idin ballan qaadaa inaan musuq iyo cadaalad darro aysan degmadan hooyo iyo aabbo u noqon insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Samsam Daahir Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiintii goobta ka hadashay.
Haweenkana waa lafdhabarka waddankan. Waxaa xaqiiqe ah haweenku inay lafdhabarka waddankan yihiin. Degmada Xamar Jajab haweenka ku nool ayagaa lafdhabar u ah ee guddoomiye Ismaaciil. Degmadan ayagaad la kaashanaysaa, ayagaana horumar kula gaarsiinaya insha Allahu tacaala.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble iyo Mudane Saqar Ibraahim Cabdalle ayaa la dardaarmay guddoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab.
Guddoomiye maanta xilkaa qaatay, waxaa imaan doono maalin aa xilkan iska dhiibi doonto, ima aa ka tagaysid ama xil aa qof kale u wareejinaysid. Marka waxaa ula dardaarmaa guddoomiyaha inuu sumcad meesha ka tago, cadaalad u falo, because hadduu cadaalad falinin adduunyada wuu ka fakan karaa, laakiin xagga Ilaahay aakhira ma ka fakanaya. Marka waxaa lagaa rabaa adigana waxaa mas-uul tahay iyo howlwadeennadaada oo shacabka khidmada aa gaarsiisid oo mubaashir ah.
Aadna uu fahmaayo dhibaatada hooyada Soomaaliyeed haysata ee magaalada Muqdisho ku haysata, dhibaatada dhallinyarada haysata, dhammaan bulshada dhibaatada haysata, meelaha ay ka dhiban yihiin, meelaha laga hormarin karo, meelaha runtii ay u baahan yihiin in bulshada laga caawiyo. Waa nin fahmi kara, maxaa yeelay bulshadaanuu kasoo dhex baxay, bulshadaanuuna ku dhex jiray, bulshadaanuuna ka mid ahaa.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Howlwadeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ka qayb galay dib u dhiska madxafka qaranka oo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan. Waryahayga Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa faahfaahinta inoo haya.
Madxafka qaranku wuxuu ahaan jiray meesha lagu soo bandhigi jiray ama lagu kaydin jiray hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed berisamaadkii. Haddana waxaa ka soconaya dib u dayactir kadib markii uu burbur ka soo gaadhay dagaaladii sokeeye ee dalku soo maray. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa socod luga ka bilaabay xafiiska ra'iisul wasaaraha hortiisa kuna gaadhay madxafka qaranka, iyagoo isu kala qaybiyey madxafka qaranka iyo tiyaatarka qaranka, lana kulmay shaqo adag oo taallay. Shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa kuwa yoolkoodu uu yahay in ay si dhaba uga qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Waxaan u nimid markii labaad oo aan ka qayb qaadanayno murtida iyo madadaalada iyo meeshii kaydinta taariikhaha Soomaaliya, madxafka oo hadda aan taagannahay. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh, Ilaahigii mana siiyey inaan maanta muxuu ahaaye aan waddankeena uga shaqaysano isxilqaan, annaga oo u soconno in aan maaragta hadaf weyn oo aan nagu jiro qalbigeena in aan gaarno.
Ugu faraxsannahay maanta oo wareegeena isxilqaan ahaa. Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsannahay inaan dalkan 27 sano burbur ku jiray, inaan maanta dalkanagii si isxilqaan ah annagoo dhallinyaro aan ku dhisanayno, uuna hogaaminayo madaxweyneheyni iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan rabaa marka inaan dhallinyarta Soomaaliyeed ee jiilkanaga aan ugu baaqo, dalkan dadkuu sugaayo waa annaga. Intaan sana burbur aan ku soo jirnay, dalkanaga si wadajir ah oo isxilqaan ah aynu ku dhisanno.
Agaasimaha shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Jaamac Yuusuf oo ku hadlayay afka xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo afka shaqaalaha ayaa ballan qaaday in ay si buuxda uga qayb qaadan doonaan barnaamijka isxilqaan.
Annagoo ah maamulka iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha oo hogaaminaya xogeyaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha Mudane Axmed Nuur, waxaan maanta ka qayb qaadanaynaa barnaamijka loo yaqaano Isxilqaan Oo runtii muddooyinkan dalka Soomaaliya ka socday. Saaqa waxaan ka shaqeynay laba goobood, sida agaasime Maryam ay sheegtay, isku duwaha barnaamijka Isxilqaan, xarunta tiyaatarka iyo xarunta madxafka qaranka. Shaqaalaha labadaas aan u qaybinay, haddaana ka soo baxnay sida saaqa u galnay. Marka shaqaalaha xafiiska wasaaraha dhammaan waan u mahad celinaya iyo shaqaalaha siday saaqa u shaqeeyeen. Haddaan anoo ku hadlaya magaca maamulka iyo shaqaalaha xafiiska wasaaraha, waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan mar kasta oo loo baahdo barnaamij Isxilqaan aan kaalinteena ka qaadano.
Isuduwaha shaqada Isxilqaan Maryan Aadan Aamiin ayaa si weyn ugu mahad celisay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta xafiiska ra'iisul wasaaraha, kuna tilmaantay xafiisku inuu yahay xafiiska fulinta dalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8 bishii koowaad 2019-ka, maalin Talaadaa, waxaa jadwalkii shaqo ee hawsha Isxilqaan noogu qornaay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waad arkaysiin tirada ay ku yimideen, waad arkaysiin, waad arki doontiin tayada ay maanta iyo howlsha ay sameeyeen. Ma aha wax la faraayo, waa xafiiskii fulinta ee loogu talagalay howl walba inuu qabto. Wasaaradahana asaga u weyn oo hooyadii wasaaradaha ah.
Isaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Haweenka Soomaaliyeed ee ku shaqaysta farsamada gacanta ayaa soo badanaya, iyadoo isbedelo dhinaca nolosha ana laga dareemayo haweenkaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxay noo diyaarisay Deeqo Abuukar Jiinow.
Halkani waa dhismaha guriga haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ka soconaya shaqo abuur loo sameynayo qaar ka mid ah haweenka. Waxaa la barayaa harqaan oo qayb ka ah farsamada gacanta oo lagu maareeyo nolol maalmeedka. Dhowr haween ayaa ka shaqeeya, kuwaas oo soo saara dharka dumarka. Maamo Daahiro Axmed waxay ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee fursadan helay.
Guri joog aan jiro hadeertaan shaqa abuurkaanaaba lii barooyaa, dharkaanaan tuloyaa, dharkaygana inaan ku tushtaa rabaa oo macnaha ku tushto shaqana aan macnaha intaan aan biil ka soo saaro, intaan dhar u tulo, go'yaashoo kale, diracmanka, saakooyinka, waxaasaa rabaa inaan tulo. Wax badanaa iska bedelay. Hadaa magaalada markaa guri ku jirto iyo markaa magaalada ku jirto isku mid maaha, waxba il baa kuu baxayso. Waan marka alxamdulilah hadda waa aadaa ugu faraxsanahay maadaama aan hadda harqaanka bartay. Sa hadda geedkan maradan way caddeed, saan camalay u caddeed, saan annagaa ka dhignay, kalarkaana aan gelina, ma fahamti.
Dowladda Shiinaha ayaa ugu deeqday qalabkan, iyadoona ururka haweenka qaranka si isxilqaan ah ku baraya haweenka harqaanka, waxa ayna qayb ka tahay inay heleen shaqo ay ku maareyn karaan qoysaskooda.
Waa dadaalka ay hayaan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo iyagu ay isxilqaameen oo shaqada isxilqaana ay ku qabteen oo ay rabaan gabdhahooda Soomaaliyeed inay ku soo saaraan oo ku soo bixiyaan xirfadaas ay wax ku bartaan oo ilmahooda iyo gurigooda iyo dariskoodaba ay ku caawiyaan oo ay shaqo ay u noqoto.
Waxa ay heleen kalsooni shaqada ay halkani ka hayaan, taasoo isugu jirta barashada xirfadda iyo shaqada nolol maalmeedkooda.
Faa'iidada kale aan ku qabo waxay tahay dariskayga degmada aan deganahay daris ayaan leeyahay. Dariskaas gabdhahaas oo dhan dharkooda ayaan u tolaa anoo aan ka raadinaya nolol maalmeedkayga. Maalintii ugu yaraan 10 dirac oo min 5,000 oo Soomaali aan ka qaadanayo aan ka soo aruuriyaa, dhararka ka jexjeexmin dhan aan ka soo aruuriyaa anoo ka raadinaya nolol maalmeedkayga. Halkan ayaan keensadaa. Lagama qaato oo dunta ururka haweenka qaranka ayaa ii gado, harqaankan ururka haweenka qaranka ayaa iskale, xoogga ayaan leeyahay. Lacagtaas aan ku shaqaysanayo ururka igulama xisaabtamaan, adaa iskala lay dhahaa, anigana waan ku shaqaystaa.
Dhinaca kale, waxaa barbar soconaya dhibaatooyin ay kala kulmaan mararka qaar, taasoo ugu dambeysay qaraxii argagixisada ay ka fuliyeen agagaarka tiyaatarka qaranka, kaasoo burbur u geystay qaybo ka mid ah hoyga ururka haweenka, waxayna dowladda ka codsadeen in la garab si ay u laba jibaaraan howlaha horumarinta haweenka.
Dowladda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa shaqadan gabdhaha kan oo isxilqaan lagu maamulay oo shaqada ku hayo intaas la soo waday, maalinta ay baxayaan gurigiina saa nooga dunsan yahay oo naga jajaban yahay oo meel walba ka haawan yahay oo iftiinkan aanu fadhino gees kasta ka soo dumay.
Aanu fadhino oo aanu weli wax ku barayno oo aanu ku taagannahay, waxaanu ka codsanaynaa in ay naga caawimaan waxbarashadooda, ay nala garab istaagaan.
Haweenka waa laf-dhabarka bulshada, waxayna u dhabar adeegaan si ay u soo saari lahaayeen carruur tarbiyadaysan oo dalka iyo dadka wax u tara. Deeqa Karjiino, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Taliyaha qaybta 21aad ee xoogga dalka ayaa kormeer uu horgelayo xaaladda ciidanka qaybta iyo sida u shaqeeya waxa uu ku tegay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, sida uu kusoo waramayay wariyaheena halkaasi ku sugan Cabdikariin Axmed Bulxan.
Si loo hubiyo tayada agab, duruufaha iyo howlgallada ciidamada xoogga dalka qaybtooda 21aad ee ku kala sugan gobolada Mudug iyo Galgaduud, ayaa taliyaha cusub ee qaybta Sareeye Guuta Yuusuf Maxamed Cabdulqaadir Yuusuf Kanti, oo ay weheliyaan ammaanduulaha qaybta 21aad Gaashaanla Sare Xuseen Xoosh, madaxa howlgelinta qaybta Korneel Cabdulqaadir Maxamed Gasaawe iyo taliyaha guutada 13aad Gaashaanla Dhexe Nuur Xirsi Wardheere, ayaa kormeer waxa ay ku soo mareen xeryaha ay degan yihiin ururada 43, 44, 55 iyo 57aad ee ka wada tirsan guutada 13aad ee qaybta 21aad, kuwaasi oo ku kala yaala magaalooyinka Cadaado, Galinsoor, Indhaqaris, Gaalkacyo iyo Caabudwaaq. Taliyaha ayaa intii uu kormeerka ku jiray waxa uu warbixino kala duwan kaga dhagaystay goobaha uu booqday taliyayaasha ururada, kuwaasi oo sharaxaad ka wada siiyey baahiyaha dhismo iyo agab ee ka jira xeryahaasi iyo howlgallada joogtada ah oo ay ciidamadu ka sameeyaan meelaha ay ku kala sugan yihiin. Taliyaha oo galinkii dambe ee shalay soo gaaray magaalada Caabudwaaq ayaa maanta waxa uu booqday mashruuca oo ah taliska ururka 44aad guutada 13aad ee qaybta 21aad, waxaana halkaasi uu salaan sharaf kaga qaatay taliyaha ururka 44aad ee guutada 13aad Gaashaanle Cabdirashiid Xasan Warsame Surcad. Taliyaha guutada 13aad Gaashaanle Dhexe Nuur Xirsi Wardheere ayaa taliyaha qaybta 21aad waxa uu warbixin kooban ka siiyey howlaha guutada ay u joogto mashruuca.
Marka intaa ka gudubno, taliye, xeradan waxaa la yidhahdaa mashruucii xoogga dalka Soomaaliyeed, ayadoo hadda ay la degan yihiin ciidanka nabad sugidda qaybo ka mida oo sida badan iskala shaqaynayeen magaalada maalmahan xasilinteeda. Marka ciidankan oo shaqooyin fara badan soo kala qabtay, haddana ku diyaarsan, waayahana kormeerkanagu hadda uu ahaa, maadaama shaqada hadda aad ku soo biirteen aad ku cusub tihiin, taliyaashii hore aad beddesheen, aagaga ciidamadu degan yihiin dhammaantood in laydinku soo wareejiyo. Socodkanagii hadda sidaa uu ahaa, Caawdaaqna sidaa ayaan ku nimid.
Taliyaha qaybta 21aad Sareeye Guuta Yuusuf Maxamed Cabdulqaadir Yuusuf Kanti oo la hadlayay ciidamada mashruuca ayaa u sheegay in loo rari doono xeryo kale si la isugu diyaariyo xerooyin meelo hor leh iyo in la guto waajibaadka ka saaran baahiyaha shacabka Soomaaliyeed ee ku jira gacanta maleeshiyada Al-Shabaab.
Waxaan ka soo baxnay meesha la yidhaahdo Cadaado, Gaalkacyaan tagnay, meel weliba halkaa kasii jirto 40 kilomitir u jirta. Wixii noogu xigayna, ciidanka noogu xigayna adinku ahaa. Waa isbaranaynaa, waana wada shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Meeshaan lama deganaanayo haddii Ilaahay idmo, waa ka guuraysaan, cidu idinkagama harayso. Ciidamada kaloo meelaha degan waa ka guurayaan meelahay degan yihiin, meelo kaloo la idiin cayimaad tegi doontaan haddii Alla idmo. Arrintaa ha loo diyaar garoobo.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Caabudwaaq.
Ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa u dabaaldegay 41 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay, kadib munaasabada lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahinta warkana waxaa inoo haya Muuse Cismaan Abtow.
Munaasabadana lagu weyneynayey sanad guuradii 41aad ee ka soo wareegatay marka la aasaasay ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS, oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta iskaashatooyinka Soomaaliyeed, kaasi oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wasiiro iyo qaybaha kala duwan ee iskaashatooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Intay munaasabadu socotay ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay tartamo ciyaaraha xarag jiidka ah oo ay ka qayb galeen qaybaha iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS, waxaana lagu soo bandhigay waxqabadka iskaashatooyinka iyo horumarada ay ku tillaabsanayaan.
Gudoomiyaha iskaashatooyinka gaadiidleyda gobolka Banaadir Daahir Maxamuud Dirir iyo gudoomiyaha qabanqaabada iskaashatooyinka ee munaasabadda Maxamed Abuukar Afrax ayaa ka warbixiyey ujeedada loo aasaasay ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS.
Waxaan leeyahay waa maalin hambalyo iskaashatooyin inta af Soomaaliga ku hadasha ee iskaashatooyinka Soomaaliyeeda ayaan maanta u hambalyaynaynaa.
Iskaashato qabiil maahan, siyaasad maahan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya u tilmaano meeshii loo guuri lahaa qabiilka, meeshii urur loo guuri lahaa, in loo guuro iskaashato. Iskaashata xirfadaa lagu noqdaa, qabiil laguma noqdo.
Xildhibaan Dictor Cilmi Maxamed Nuur oo ka mid ah guddiga maaliyadda iyo qorshaynta ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa tilmaamay in ay la shaqayn doonaan iskaashatooyinka Soomaaliyeed.
Waa nolosha meeshay ka bilaabanto, waxyaabaha moogtahay nolosha dhabtaa taabanaya ee caafimaadkeenna taabanaya ee nafaqadeenna taabanaya, taasaa noloshu aasaasay tahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Daahir Cabdi ayaa kula dardaarmay iskaashatooyinka inay ka shaqeeyaan horumarka dalka.
Hawl badan ayaa noo taalla oo ah dhammaanteeda wadajir inaan wax u qabno waddankan. Haddaan rabno inaan horumar gaarsiino, in dhaqaalaheena isku filnaado, waa inaan anagoo dhan gacmaha isqabsana oo wax soo saarka waddanka aan aaminaa.
Gudoomiyaha iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS Cadceed Cismaan Shuuri ayaa ku goobaabiyey iskaashatooyinka inay midoobaan ayna gacmaha isqabsadaan.
Waxaan u dardaarmaynaa qof kastaaba inuu tago asagoo ah iskaashato aaminsan iskaashato inuu tago.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, markana warka dibadda haddii aanu eegno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa jeediyey khudbad uu kaga hadlayo ismariwaaga hareeye Mareykanka tan iyo markii lagu guuldareystay in la ansixiyo miisaaniyadda dowladda ee 2019. Trump waxa uu sheegay inuusan weli ka tanaasulin doonistiisa ku aadan in miisaaniyadda dowladda lagu daro in ka badan $5 bilyan si derbiga xadka Mexico loogu dhiso. Waxa uu xusay in tahriibayaasha aan sharciga lahayn ee Mareykanka soo galay ay dilal iyo dhibaatooyin kale geystaan, sidoo kalena dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay xadkaasi ay kasoo gudbeen 20,000 oo caruura, taasoo ah mushkilad aan indhaha laga qarsan karin buu yidhi. 500 oo bilyan oo lacago sharci darro ah oo isugu jira ka ganacsiga daroogada iyo badeecooyinka qarsoodiga ah ayaa ka gudba xadkaas, sida uu sheegay Trump, taasoo ka mid ah sababaha uu u doonayo in la dhiso derbiga kala qaybiya Mexico ee Mareykanka. Afhayeenka aqalka Koongareeska iyo hogaamiyaha senatarada xisbiga Dimuqraadiga ee ku jira aqalka sare ee Mareykanka ayaa iyaguna qabtay shir jaraa'id, waxaanay sheegeen inay golayaasha sharci dejinta aqbali karin in Mareykanka lagu xasuusto derbi dheer oo xuduudda Mexico ee Mareykanka laga dhiso halkii lagu xasuusan lahaa bay yidhaahdeen taalada xurriyadda. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinay iyo dhammaan saaxiibadii warka igala qayb gala, waa daawadayaal anigoo isku duumatan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.